Waxaanu joognaa xafladdii loogu dabaaldegayey maalinta Somali Independence Day. Halkan waxaa ila jooga Farxaan oo ah ka mida dhallinyarada ee magaalada St. Cloud. Farxaan wuxuu ka mid yahay dadka communityga magaalada St. Cloud aad ula shaqeeyey. Farxaan Cabdi, waxyaalo fara badanna maanta halkan waa laga hadlaya, laakiin bal waxaan rabaa inaan Farxaan wax yar aan ka waraysto. Magacaaga iyo bal ku bilow. Bal maanta waxaan halkan u joognaa farxadda u dabaaldega maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo tan Maraykankaba. Marka koowaad, maxaad dareemaysaa in dadka Soomaaliya ay soo baxaan oo loo dabaaldego labada maalmood?
Wallaahi Axmedow, shucuur weyn baan dareemaynaa dabaaldeggan maanta maaragta Soomaalida iyo St. Cloud degan dhan ay isku soo baxeen. Marka anigoo shucuurteeda maanta ma cabiri kari. Waxaan aad ugu mahad celinayaa raadiyaha, DJ-ga, ii sheeg ninka Cumar Boodi iyo dhalinyarta iyo ummadda dhan meesha isku imaatay, Axmedow.
Waayahay, halkan waxaan muuqaal ku haynaa mid ka mida shirkadaha ama agencieska iibiya, waa Premier Real Estate oo website-koodu yahay Premier Home Search. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo in yar arrimaha guryo iibsiga. Dadkeennan magaalada muddo fara badan guryaha lama iibsanaynin. Shirkadda noocan oo kale ah maxay ka caawin kartaa?
Wallaahi Axmed, su'aal fiican ay weydiisay. Shirkaddan waxay ka caawinaysa guryaha dadka guryaha raba inay gataan. Iska daa gataan bes ma ah, inay dadkeena loo dhiso guryo ayaga siday u rabaan, shan qol, lix qol, toddoba qol iyo ka badanba. Marka niyo shirkaddan maaragtay wadahadal badan kabacdi, nin saaxiib aan nahay Tom ayaa noo hirgeliyey inuu Soomaalida u dhiso guryo ay ayaga sida ugu baahan yihiin oo lacag interestna lahayn, qiimo jaban leh, Axmedow. Marka more informationna maaragtay linkiga hoosaan soo dhigi doonaa, qofka ay la xiriiri lahaayeen iyo qofka guryaha u dhisi lahaa, Axmedow.
Waayahay, dadka badikood guryo kira bay ku jiraan. Waxaadna moodaa guryaha kirada inay dadkii ka soo daaleen. Marka maxaad odhan lahayd dadka inay guryo gataan oo magaalada waddanka degaan rasmi lagu noqdo?
Niyo dadka waxaan kula talin lahaa inay guryo gataan, haddana guryo affordable, qofka guriga awooddiisa inuu mar walba gato. Haddana sidaa ay tahay, kiradana intaad bixin lahayd adoo guriga alleeda kira ka bixiyo, beri ka maalina gurigii lahaadaa fiican. Marka fadlan linkiga hoosaana liigu soo qori doonaa ninka saaxiibkeyga guryaha gadayo. Marka feel free inaad asaga la xiriirto ama Axmed Laari aad la soo xiriirto raadiyaha kabacdi. Markaa saasaa ku heli kartaa ciwaankeyga iyo maarata informationkeyga, Axmed.
Waaya, halka marka waa mahadsan tahay. Boardkaa sida idinka muuqda waa Premier Real Estate Service oo ah mid ka mid a agenciyooyinka guryaha iibiya oo maanta barnaamijkan halkan ayaga ka soo qayb galay, una sheegaya dadka Soomaalida hadduu rabo qof inuu guri iibsado inuu la soo xiriiri karo Premier Real Estate. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa daawashada barnaamijkan quruxda badan. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, Farxan.